Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, halkaasoo ay loo wareegeen kooxda Taalibaan. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri oo maanta oo Talaadaha ka hadlayay shirka afaraad ee culumta caafimaadka oo Muqdisho ka furmay ayaa sheegay in loo baahan yahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed si taxadir leh oo cilmi ku dheehan ay uga fekeraan dhacdooyinka dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha waxbarashada in wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidan ajnabi laga barto inaysan waxba soo kordhinaynin, taas mid la mid ahna dalka ay ka dhici karto, sida uu yidhi. Waxa uu xusay Jaabiri in 20 sano dowladda Afghanistan lagu bixiyey waqti iyo qarash badan, haddana ay ugu dambeyn ay gacanta u gashay kooxda Taalibaan.
Waxa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto. In aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay kasii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaan hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysanay iyo waxa aan haysanay dowladda aan lagula xisaabtamin, baaritaan dhaba aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruufta maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Waa soo dhaweynaynaa annaga dadka afkaarta saxda ku shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad mar walba raalli ka ah in shareecada Islaamka lagu xukumo, laakiin fikir guracan oon ka turjumayn diinteenna saxda ah in ummadda lagu hogaamiyo marna raalli kama noqonayn.
Hadalka wasiir dowlaha ayaa ku soo aadaya xilli si weyn loo hadalhayo waxaa ka dhici kara dalka haddii ciidanka AMISOM ka baxaan Soomaaliya, inkastoo duruufaha ku xidhan labada wadan ay kala gedisan yihiin. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.